Ka guddoonnay, waana ku mahadsantihiin lagu soo dhaweysaan xaflad intanoo kale leego caasimadii ka dhacday inaad lagu soo dhaweysaan. Aad baa ugu mahadsantihiin, waan idin mahadnaqaynaa. Waxaana rajaynaynaa imaatinkayaguna inuu khayr noqdo, insha Allah, wax ku soo keliyo xisbiga ayaan idin rajaynaya. Intaa ka bacdi, Somaliland marxaladihii kala duwanaa ee soo martay, laga soo bilaabo shirkii 91-kii Burco Cabdiraxmaan Axmed Cali xilka loogu dhiibay, shirkii gaaraha ee ku xigay Boorame, doorashooyinkii xisbiyadii iyo dimuqraadiyaddii daarayaal ka baxay, taa madaxweyne Axmed Siilaanyo maanta xilka, ujeedo keliyaynu ka lahayn oo laga siman yahay in aynu dad wadale Somaliland kii isir ahaan Somaliland ka soo jeeda inay si midan, si siman oo loo dan yahay ay ku wada lahaadaan Somaliland, iyo in aynu dalalka aynu jaarka nahay iyo caalamkaba aynu ka helno ictiraaf. Markaad eegto siyaasadda maanta inaga tartamaysa dhinaca kale, markaad eegto labada qodobba, waxaad moodaa oo qarankan iyo Somaliland wada lahayd oo ku dhisnayd inay ka leexdeen. Kow, markaad eegto arrimaha gudaha sida wax u maamulayaan maanta, arrinkoodu wuxuu marayaa yaa reer hebelay, yaa reer hebel kale naguma lihinte, anigu kuma jiro cidda u yeelayo, laakiin waxaan ku faraxsanahay cidda uu yaa reer hebelay leeyahay waa dadka galbeedka iyo waqooyiga degan, waa dadka aan ku tirinayo dad aad u ilbaxa, dad aqoon badan leh, dad gartay hadday bisha soo korato inay macaash iyo faa'iida ku jirto. Runtii ma filayo sida maanta waa ka muuqata inuu qodobkaasi u hirgalayo, insha Allahna hirgelgel maayo, qabyaaladi loowadi mayso. Markaan eegto waddamadii ictiraafka iyo dowladnimada aynu ka doonaynay, labada dal ee inoogu dhow maanta waa Jabuuti oo isihaa Soomaaliya iyo Kilinka Shanaad oo Etoobiya, laakiin dowlad Soomaaliya oo Kilinka Shanaad musho. Haddaad eegto labadaa maanta, mid aynu dhakhtar iska reeyo naga xanuunsatay dhakhtaran ka geyn karnaa ma jiro, ma jiro. Yani wax alla wixii baahi ahaa naga dhexeeyey xadadkeedu waa xidhan yihiin. Waxaynu maqalnaa miyii boolis baa hadal maraya, waxaynu maqalnaa looyacado dadkii waa laga dirayaa. Waxaan leeyahay ma aha dadkaas intaan u baahannahay loo baahan yihiin, yani waa walaalaheen, waa abtiyaashiyo gacalkeenu, waa seediyadiin, laakiin markay waayeen nidaam iyo siyaasad halkan jirto oo ay la xidhiidha Somaliland, dabcan gobol innaga inaga mid oo wixii loo doorkeela fuliyo, madaxweyniyo xadkiisii buu xiranayaa, ammaankii dadkiisa iyo dadkiisu ilaashanaya. Isisaan Kilinka Shanaad ee Soomaaliya ee dalka Ethiopia isna dalkii ujeedadii loo doortay xilka loogu diiyaa ma aha wii bilis iyo dad ina necebe oo ina soo galaye. Dee hadday waayeen siyaasad halkan jirta oo ay la xidhiidhaan, xadkeedii waxay walaashanayaan. Nidaamka noocaasee runtii dalkeena ka jira maanta, Somaliland oo dhan waxay ku xaqdhooraysaa, weliba wadani ku xaqdhowrayaa oo loo baahan yahay xilli saaran yahay madaxweynaha qaranka ee maanta oo celintiisa dambe inaynu doonno xaq tahay ayaan uga wareegsanahay. Dadkii kale oo dhan waxay doonaan bay ka yeeleen, wadani madaxweynaha inay celintiisa dambe ay xumeeyaan. Runtii fagaaro weyn oo maanta waxaan joognaa, rag badan oo asxaabina joogo, hadal iyo madalo laysku soo baxaa wuu inoo dambayn doonaa. Aad iyo aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Hal su'aal baa i haray, hal su'aal, hal su'aal aan leeyahay annagoo codadda ka qabin wanagoo ereygan mujaahidku xilli buu dhammaanayaan, waktiga ku egyahay ha naloo sheego, waanu ictiraafna oran jiraynaaye. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.